Meeshan waxa yaalla waxaa waaye clan politics oo laga horumarinayo national interest, arrinta qaranka. Sidaad doontid u qurxi, waxaa rabtid dheh, meeshaasay kusoo dhammaanaysaa. Qofka qabiilkiisa iyo lafihiisa uga muhiimsan qaranka.
Qarankii.
Waa un inta. Midda kale, yani waxaa la yidhi, aniga qof baa fiican iyo kama wado, waxaan ka wadaa, fiiri, hubka aad haysataad dagaalka la aadaysaa, ma ogiye hubka kugu wanaagsanaa oo laakiin aadan haysan dagaal lama aadaysid. Waddankan hadda, tusaale ahaan Malaysia iyo Singapore iyo waddamo badan oo waxaa jira benevolent dictators ay soo dhiseen. Haddiiba xitaa ay dhici lahayd benevolent dictators inayna soo maraan oo marka ugu dambaysa intay wax hagaajiyaanoo intay doonaan baa soo hayaane ay dhihi lahaayeen, "Haye, odaygii reerkaan ay xaggan kuu fariisana, anige doorashay hala galo institutionada," weliba isagoo awooddaas leh inay sameeyaan. Nama soo marin. Kuwa hadda Maxamed Siyaadka la eedeynayo, kuwa ka bedela gadaashiis ma wax fiican ay keeneen? Because national vision ma wadan. Ayagana sidii iyo wax kasii xun leh ayaa bilowday. Hadda waddankii wuxuu marayaa un top down, hoos inta laga soo dhiso ma aadi karno. Intaasoo sano kale ayay qaadanaysaa, decades. Qof wanaagsan oo dad wanaagsan inta keena boosaskii wanaagsanaa geynaya, sida hadda tusaale aan dhammaystirnayn haddaan usoo qaato, ra-iisul wasaaraheenii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo kale samaynayo oo meeshii ka bilaabayo. Hadda haddii xitaa waxbay noo noqon lahayd, because meeshaan hadda taagannahay meel oo fiican maaha. Annaga waxaana haysta dadkii bedeli, systematic problemna waana haystaa, leadership problemna waana haystaa. Labadiina waa ukun iyo muxuu ahaa iyo digaagadii dhali lahayd. Fiiri systemka aan hadda haysano, systemada adduunyada kuwana dictatorka iyagaa ka hortaga, waa diidaan. Xitaa qofka hadduu rabo inuu dictator noqdo, systemkaa u diida. Kuwana xitaa ninkii wanaagsanaa bay halleeyaan. Tusaale ahaan hadda waxaa laga yaabaa madaxweyneyaashaana soo maray qaarkood markay imaanayeen in lacagaha loo keenay ay dhihi jireen bangiyada hala geeyo oo laakiin haddana aysan sidii ahayn, systemkaa ka dhigaya. Marka in systemkii la hagaajiyana overnight wixii iskama dhici karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay war ugu yaraan ma la heli karaa qof isagu inta kor tago dad micno lahoo wanaagsan? Ilaan hadda sida keliya lagu tegi karo waa aragnay. Doorasho qof iyo cod inta la qabto hadda wixii ma la samayn karaa haddii la no ayaa la yidhi, which is maaragtay plausible. Haddana doodeeda markaad fiirisana ay maaragtay macquul. Siduu marka madaxweynihii meesha ku tegaya? Sida hadda ugu macquulsan waa sidee? Waa sida hadda oo lacaga inta dibadaha laga keeno, wixii qof inta xildhibaano la gato, inta habkaas inuu madaxweyne ku noqdo. Haye, sidaasaan hadda joognaa, soo ma aha? Madaxweynihii markuu meesha tago ugu yaraan isagu wax masixi kara. Tiina waxaa hortaagan aan ku iri dad aaminsan iyaguna ninkan hadduu xoogaysto oo kamana wado aniga Xasan Sheekh iyo hal madaxweyne kama wado. Kiina hadduu xoogaysto reer ahaana waxaa loo leeyahay annaguna dhibaatayna iyada arrimahan kusoo daray ka mid ahayd. Marka aniga waxaan leeyahay national vision ma jirto. Soomaaliya waa project weyn, carruurtiina ay ka cararayaan, dadkii maamulka hayeyna oo isku bedbedelayay maamulka oo maalinba nin inta noqda iyo kuwa bannaanka joogo kasoo horjeedayo, annagoo dhan aan ku wada jirno. National vision ayaan ilaan fiiri meesha aan hadda joogno waxbaan ka bedeli karnaa haddii national vision lala yimaado, unityga laga shaqeeyo, laakiin tii baan jirin oo qof danaynaya. Hadda qofka haddaad wadaniyad iyo national vision waxaas uga sheekayso, wax kaloo hamaansi hore ka bilaaba, wax kaloo uga muhiimsanaa meesha u yaal. Taasna waddan laguma dhisin.
Waay.
Arrinta kale ee laga hadlay waa maaragtay baarlamaanka la soo qaatay. Tusaale ahaan aniga sideedaba institutionkaba ha laga bilaabo dhismihiisa, adkayntiisa. Waxaan qabaa baarlamaankan in laga bedelo Digil iyo Mirifle, tusaale ahaan, for cultural reasons. Kama wado maaragtay Digil iyo Mirifle inta ay xagga kama wado. Labadan geeleyda kor iyo hoos ha la kala geeyaa iri oo labada si isku mid ah u baxaya. Haddii waa laga saarayaa meesha la yidhahdo awooddooda ay sinaanayso, beeraleydan iyo labadan geeleyda kor isla maraayo ha laga daayo. Aniga marka definitions iyo qeexitaan iyo ma aha waxaan ka hadla, waa practical issues jira iyo practical solution.
Waxaad u aragtaa waxaad u aragtaa in baarlamaanka laga bedelo, Cabdi, kaa dhex gala, raalli adoo ah, in Digil Mirif laga bedelo, kor loo madaxweynaha bal lagu tijaabiyo, isbeddela imaana qabtaa?
Maya, Kama wado.
Miya?
Labada geeleyda ah kor iyo hoos ha kala tageen.
Ha kala tageen oo ra'iisul wasaare ha kala tageen baarlamaanka.
Daaroodkana nin madaxweynahana ha tago nin Daarooda ama vice versa ha laisku bedelo labadaas qof iyo ugu yaraan waa halka mar keliya oo isqabsashadooda oo aan dhammaanayn aan uga faa'iidaysan karno hab
Meeshaas ku celi, Cabdi, saa u kala qaybis, ku celi codkaaga si fiican
Waxaan ka wadaayaan ku idhi vice versa aan kuugu daray. Hoose waa yidhi Hawiyaha la siiyey daar, ayaga meel xun ay u arkaan. Marka hoose waa yidhi Hawiyaha la siiyo guddoomiyaha baarlamaanka ama Daaroota la siiyo si aan loo dhihin miday noqotaba. Waxaan ku idhi labadan beeraleyda, labadan geeleyda kor iyo hoos ha kala tageenaan mar horeba aniga soo jeediyaan ku idhi si ugu yaraan check and balance meesha
Kor iyo hoos maxaa ula jeedaa, Cabdi? Dadka u macnay.
Madaxweynaha iyo waa kala sareeyaan sooma iyo guddoomiyaha baarlamaanka ha kala tageenaan ujeeda. Taas horta waa iga taas oo waa iga taas. Arrinta aad leedahay yacni sidee ma kala fiican yihiin dhaqankan, ma dhib keenay mise
Faragelinta miyaa daran mise dhibka annaga isku hayno?
Sideedaba horta nin baa waxaa laga sheegay, inkastoo kelimad qaab daran ay tahay, cadaab geeri iyo nucleity. Micnaheeda waxaa waaye cadaabka sidiisaba geeri baa ii jilcisay. Kelimad fiican ma aha. Haddii annaga dhexdeena problem uusan ka jirin oo annaga aan gaarin heer nala soo farageliyo oo markaan jabnay kadibna haddana aanan diidin inaan kor u kacno oo sheekadeenu ay tahay hebel baa saas ahaa iyo hebel asaas ahaa ay kusoo dhammaanayso, national vision uusan jirin, war waaba jabnay, waa fadhinaa, hadda heerkaanaan joognaa, ma ka gudbi karnaa? Dadkeedana waa helaynaaye, dadkan ma u gargaari karnaa? Haddaysan ahayn fargelin waa soo gelaysaa, markee adaa isu baylahay in fargelin ay kugu jirto oo annaga aan u kala dacwoon. Aniga marka doodan waraaqo iyo definitions iyo buugaag iyo igama jiraane, practical problems aa yaallo, practical solutions waa yaallaan. Waxa keliya oo meesha yaalla waxaa waaye siyaasaddan aan qabiilaynay oo national interest aan ka hormarinay, marna inta u hadlayno, marna inta ma ka gudbi karnaayo, waddanka ma u soo jeesan karnaa in la badbaadiyo ayadoo aysan qabiil ahayn, national issue ay tahay. Haddii taas la bilaabo, 1000 buugaagaa taalo, dowladnimada waxay tahay, waxaysan ahayn, institution wuxuu yahay, wuxuusan ahayn, 1000 qof oo taqaanaa la helayaa. Xitaa haddii gudaha laga waayo, banaankaa laga soo kiraysan karaa. The will is not there, rabitaankii aan jirin.